Afur wanaagsan. Ilaahay waxaynu gallay 10kii cishe u dambeeyey Ramadaantee. Ilaahay cadaabta haynaga xoreeyo. Waa 10kii cishe laga xoreeyay cadaabta dadka. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay cadaabta naga xoreeyo. Ramadaantanna Ilaahay inoo dhammaystiro inagoo nabada oo caafimaad qabna, inagana aqbalo, kuwa badan oo kalena aynu gaadhno. Laba arrimood baan ugu kacay oo aan isku ogeyn qoladana inaan ka hadlo. Waa laba qolahun, labaduna waa mahad. Qofka aan bini aadmiga u mahadnaqlayn, Ilaahay uma mahadnaqanayo. Hortay wasiirkeenna Ilaahay baa ku waafajiyey. Maantaa ninku lahaa hadduu maanta xitaa xilka ka tago, taariikh buu kaga tegey halkan, taariikh weyn ayuu kaga tegey. Intaas uu hadda qurxiyey ee dhisay, inta wasiirayna soo martay iyo wax bay qabteen, laakiin taa garan waaye Ilaahay aan waafajin buu ka mid noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa ku tusaaleeyey oo tufiyey. Weliba shaqo uu qabto hadda gidaarka ka mid ah ayaan jecelay inaan gooni ugu macnayo. Labada albaab uu sameeyey intaan u cil qabnay Ilaah baa ogaa, albaabka xaggaa iyo albaabkaa kale. Hawsha ay qabtaan rabo inay recordingka gashee, waa hawl muhiima, very important, oo aad ka sii wanaagsan weliba baabuurta gelaysa iyo baabuurta ka soo baxaysa. Baalaskii waanu ka raysannay iyo siigadii iyo waxaa qof waliba qurux ka soo baxday. Kuwa iyaga yara fool xumaa xitaa waxay soo baxeen Quraysh. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Garbaha ku garab socday agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuna de way kula wadaan, maanta waynu wada leenahay. Waxaan leenahay inta dhimanna Ilaahay kugu guuleeyey. Inamadan dhallinyaradaa ee hablaha iyo inamadaa iyana ee sanduuqa sameeyey, annagu odayaashaas ka gabgablaan nahayne, iyana waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen, Ilaahay idka abaal mariyo. Annaguna wixii tala aanu hayno idkala hadhi mayno iyo tusaalaha. Runtii wax weyn bay qabteen. Markay bilaabayeenna xageeshaaba lagu bilaabay, ma joogin iyo xangaruufo iyo waa wax kale iyo, laakiin hadda la arag waxtarkoodii bay la tahay. Cidda firi karaysa ma leh. Idinka mid baanu nahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaraddana qasab bay ku tahay inay yeelaan, waayo hawl badan baa ka furateen inay gacan idin siiso. Waxaan ku dari lahaa wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud, inanka laydiin sheegaya Jimcaale waa inamada ugu qaalisan ee halkan ka shaqeeya. Ilaahay horta aynu u ducaynay, Ilahay bishaa Ramadaan baynu u banay, Ilahay caafimaad sariicaan ha siiyo. Ilahay waxaan ka barinahay caafimaad sariicaan ha siiyo. Innaguna waxba ka hakran mayne, sanduuquna wuu caawin doonaa, dee horena wuu caawiyey. Wasaarad ahaanna waxaan doonaya gacan la siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, anigu haddii Ilaahay idmo, aniga idiin sheegay casuumaaddayda way soo dhawaanaysaa, waa 45kii, way idiin taagantay. 2045ka afurkiina anaa qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.